Dabayaaqadii Sebtembar ee sanadka 2025-ka ayaa idaacad ka howlgashay Sweden waxa ay daabacday baaritaan ay ku sheegtay inay ku ogaatay waxa ay ugu yeerteen uu ahaa heshiis qarsoodi ah oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sweden. Sida ay ka xigteen dokumentiyo iyo markhaatiyo la hadlay idaacaddaas, waxa ay Sweden ku eedeeyeen inay Soomaaliya siisay ku dhowaada 100 milyan oo lacagta Swedishka ah, una dhiganta qiyaaskii 9 ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo loo marinayo mashaariicyo lala xiriiriyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida ay sheegtay idaacadduna, lacagtaas waxaa laga soo jaray gargaarka horumarineed ee loogu talagalay dalka. Taas beddelkeedana, idaacaddu waxay sheegtay in Soomaaliya ogolaatay inay aqbasho muwaadiniin Soomaali ah oo si khasab ah looga soo musaafurinayo dalka Sweden, waxayna dhashay in 28 qof lasoo tarxiilay sanadkii 2024. Sida ay sheegeene, heshiiskan ayaa labada dowladood u galeen hab sir ah si looga fogaado indhaha shacabka. Aanu imaano 8 Oktoobar ee bisha tan hadda lagu jiro, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan uu si adag ugu diiday eedeymahaas, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin been iyo marin habaabin aanan lahayn sal iyo raad toona. Dowladda Soomaaliya waxay carabka ku adkaysay in dhammaan gargaarka Sweden lagu maamulo si daahfuran, iyadoo loo sii marayo, bay dhaheen, hay-adaha caalamiga ah sida Bankiga Adduunka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Warbaahinno caalami ah oo aan anaguna ka mid nahay ayaa diidmadaas tabiyey. Haddaba BBC Soomaaliya oo daba socota xaqiijinta in sheegashooyinkani sal fadhiya leeyihiin ayaa waxay heshay xiriirka mid ka mid ah 22 qof oo Soomaali ah oo la rabay in laga soo tarxiilo Sweden. Afar ka mid ah dadkaas ayaa ahaa haween, laakiin qofka nala hadlay oo aan magaciisa kusoo koobnay Maxamed waxa uu noo sheegay in si xoog ah looga soo qafaashay noloshiisii deganeed oo ku noolaa Sweden, halkaas oo uu joogay ku dhowaad kalabar cimrigiisa. Maxamed oo muddo 3 bilood ah ku xirnaa xarun lagu hayo dadka la tarxiilayo ayaa sheegay inay u yimaadeen rag wejiyada qarsaday oo sheegtay inay ka socdaan safaaradda Soomaaliya ee Sweden, taasoo aysan BBC da caddayn karin. Wuxuu sheegay in la tusay warqad ay ku andacoodeen inay ka timid dowladda Soomaaliya oo ay ku qoran tahay dalab deg deg ah oo dib loogu soo celinayo dalkiisa, maadaama uu dalku hadda u baahan yahay muwaadiniintiisa kaga maqan dalalka shisheeye. Kooxda la musaafirinayo ayaa laga soo aruuriyey gobollo kala duwan oo Sweden ka mid ah, waxaana loo diyaariyey duulimaad soo bixi lahaa 14-kii Oktoobar, balse gadaal ka baaqday. Booliska Sweden ayaa sheegay in sabab aanan la faahfaahinaynin loo joojiyey safarkaas, balse loo maleynayo inay la xiriirto xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal. Maxamed oo Sweden ugu noolaa 14 sano si dhibaato la'aan ah ayaa wuxuu sheegay in xaaladiisu hadda tahay mid naxdin iyo cabsi badan leh, maadaama uusan hubin amniga iyo nolosha cusub ee ku sugaysa Soomaaliya oo weli wajahaysa caqabado nololeed oo ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaan dib ugu laabannay si aan ugu soo bandhigno eedeymaha iyo sheegashooyinka Maxamed u jeediyey, laakiin xiriirka aan la sameynay nasiib darro kuma aanan guulaysan inaan jawaab uga helno. Si la mid ah, ilaa hadda Sweden kama aysan jawaabin si rasmi ah diidmada Soomaaliya, mana jiraan wax horumar cusub ah oo lasoo tabinayo ilaa hadda aanan ka ahayn muran iyo doodo ka dhex socda baraha bulshada ee Soomaalida.